Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay in howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah lagu dilay Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo ka mid ahaa madaxa qaybta qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay degmada Jilib taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii Disembar. Cabdulaahi Cismaan oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil ayaa ahaa khabiirka ugu sareeya dhanka qaraxyada ee hoggaanka kooxda, isagoo sidoo kale mararka qaarkood madax ka noqon jiray qaybta warbaahinta ee kooxdaas. Injineer Ismaaciil waxa uu horey ugu jiray liiska dadka ay dowladda Maraykanka lacagta duldhigtay, iyadoo madaxiisa lagu doonayay lacag dhan 5 milyan oo dollar ah. NISA ayaa sidoo kale xaqiijisay in howlgalka lagu dilay sarkaal kale oo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdikariin Maxamed Xirsi oo loo yaqaanay Qorleex. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka waday qaybo ka mid ah gobollada dalka, iyadoo howlgalladaasi guulo waaweyn ay ka gaareen. Si kastaba ahaatee, howlgalladan ayaa qayb ka ah howlgallo la doonayo in dalka oo dhan laga saaro kooxda Al-Shabaab.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.